Maanta xasaanadda ma lehe. Hadduu odaygu xishoon waayo, waxaan u malaynayaa inuu Mandheerada annaga nagu cabsiin jiray salaadiinta inuu isagu albaabka gargaraacayo. Weliba waa la diyaariy xaggii aan goolkiisa loo sudhi lahaana. Faysal, waxaan leeyahay, waxaad tagtaa Hindiya, xaggaabaad filimada ku soo mateli lagaaga daawanayaaye. Ciid mubaarak, kulli caam antum bilkhayr. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaaha caafimaad inagu soo gaadhsiiyey Ciid al Adxa. Waddankeena oo iska nabada, dowlad cusub inoo dhalatay. Khaasaan marka hore anigoo ka faa'iidaysanaya, ma ogtahay, barnaamijkaagan iyo, ma ogtahay, waxaan doonaya inaan ummadda muslimiinta meel wala jooga baa ciid mubaarak, khaasaan ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak. Anoo sii dhaadhace ummadda reer Somaliland, xukuumadda Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa iyo shacabka iyo golayaasha qaranka Somaliland, hadday yihiin golayaasha baarlamaanada, waxaan leeyahay dhammaantiinba ciid mubaarak, kulli caam antum bilkhayr. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkaa sanadkiisa inuu barwaaqo iyo bashbash iyo nabad inagu gaadhsiiyo ciidaha kale ayaan Ilaahay ka baryayaa. Adiga qudhidaadana waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Wani oda aad iyo aad baan arrintaa uga xumaaday. Faysal Cali Waraabe odayaasha wuxuu ku tirsan yahay Somaliland mustambeedka ah. Maanta hadalkan lagama filanayn. Waxaan islaa sida Muuse Biixiya ay u nasteen, Daahir Riyaale ayuu u nasanayaa oo talada qaranka ayaa la weydiin doonaa kolba wixii la soo kordha, oo wuxuu u tegi doonaa, maogtahay, gasarka madaxweynaha. Intuu tago ayaa hadduu waxyaro saluugo oran lahaa madaxweyne saa dhe. Laakiin arrintiisa waxaan u arkayaa arrin weli ay ku jirto xaasidnimadii uu qabay madaxweyne Cabdiraxmaan, inuu weli tii sii hadal hayo, sababtoo ah isaga labay kaga dhegtay. Salaadiinta Somaliland waan xidhxidhayaayo, waxaan ku xidhayaa buu oran jiray markii hore Madheera. Iminkana qaar salaadiin oo iska qaatay oo aflagaadada iyo madaxweynaha oo, ma og tahay, Cabdiraxmaan oo weli alaanka una ka hadhin. Marka waxaan oran lahaa Faysal, Faysaloo, waxaad ahayd guddoomiye ugu muddada dheeraa Somaliland, in badan baad guddoomiye ka ahayd. Maantana waxaa la rajaynayey inaad masaajidka iska gejid oo iska nasatid oo tala odaynimo lagugu yimaado, laakiin maanta inaad ka shaqaysid sidii wixii Somaliland ku burburi lahayd iyo maxaabiis baa qaar la sii daayey, kuwii lagu bedelan lahaabaa sidana arrin qaran ha loo baahayno ummaddii Somalilandba. Maanta meelay Somaliland ka fiicanta ma jirto. Waxaynu ognahay 5 bilood oo quri jirtay watan la qarameeyey, bari oo dhan watan nabadoo ka dhacday, ummadda waddiisa wada saamaxday. Xataa xisbiyadii mucaaridka ah ayaa ku taaniyadeeyey hawshii laga soo qabtay madaxweyne ku-xigeenka iyo uu idmaday madaxweynuhu bari. Marka isaguna waxaa la eegaya inuu hambaliyeeyo, yidhaa wax wanaagsan baa soo qabtay madaxweyne, adiga dowladdaadu. Laakiin maanta lagama filanayn. In badan buu oran jiray Faysal, waxaan ballaarinayaa jeelka Madheera. Waxaan u malaynaya isagaa maanta albaabka gargaraacaya. Maanta xasaanadda ma lehe. Hadduu odaygu xishoon waayo, waxaan u malaynayaa inuu Mandheerada annaga nagu cabsiin jiray salaadiinta inuu isagu albaabka gargaraacayo. Weliba waa la diyaariy xaggii hangoolkiisa loo sudhi lahaana, masaabiirtii loo sudhi lahaa hangoolku sidana waa la siyaasadeeyey. Marka labuun baan kula talin lahaa. Anigu tala waayeelnimaa baan hayaa. Odayga waxaan kula talin lahaa inuu masaajid iska galo. Waa akhru cimri oo, ma og tahay, masaajidkiisaa iska joogo, wixii lagala maarmi waayena looga yeedho, la yidhaahdo maxay ku radaa Faysalo, iyo inuu isagu shaquu yaqaanaaye inuu intuu Hindiya iska tago, filimada Hindiya ka soo matela, taabaa uga lacag badan shaqada xaggan uu ka doondoonayay, ma garanaysaa. Isagu waa actor Faysal, dadka ka qosliya sidan. Marka xalkan way ka dhammaatay Somaliland, isnacaybkii, actornimadii, ma og tahay, munaafaqadii. Somaliland gacantaysa haysataa. Faysal, waxaan leeyahay, waxaad tagtaa Hindiya, xaggaabaad filimada ku soo mateli lagaaga daawanayaaye. Yaa marka quree loo daawado Hindiya, waad og tahay intaasoo bilyan buu helaya. Marka intaas baan lahaa Faysal Cali Waraabe oo saaxiibkaya.
Calaykum Soomaali Maxamed, dhammaantiin meel kastaad joogtaan sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin. Aad ayaan idin wada salaamaynaa. Waa runtiis horta boqorkani waa boqorkii Gabooyaan malaynayaa, saan u malaynaya, haddaanan qaldanayn, haddaan qaldanayna commentiga igu saxa. Wuxuu yidhi waa waqtigu cibaadaysan lahaa, ma ahayn maanta waqtigu wax kala guri lahaa, ma ahayn maanta waqtigu dad isku bahalagelin lahaa, ma ahayn waqtigu dad isku diri lahaa. Waa runtiis. Inuu maxaabiis la dhaafsaday ama maxaabiis la sii daaya inuu ka hadlo ma ahayn budha. Waa runtiis. Waayo qofka markuu caqligiisa saliim yahay oo maskaxdiisu shaqaynayso buu sidan oo kale u hadlaa ama sidan oo kale u jawaaba. Laakiin qof bilaa caqli ah, qof aan caqligiisu shaqaynaynin, qof isagoo dhan ba ergadiis u shaqaysanaya, qof argagixiso iyo balaayo la shaqaysta, lama bahalkiyeeyo, lama bahalkiyeyn karo, lamana aamini karo. Waayo ninkan wuxuu la shaqaystaa kuwa koonfurka dagaalamaya, kuwa Calmiska dagaalamaya, kuwa dadka Hargeysa dhexdeeda masaakiinta oo shacabka ku dhibaataynaya. Waa ninka hoggaanka u haya, waa ninka hubka iyo maxaan kuusha wax kasta ku saacideeya. Faysal Cali Waraabe awalba isagoo waalaa oo maskaxdiisu aysan fadhin oo meelu ka socdiyo meelu ka jeeda uusan garanayn bu haddana wuxuu kusii biiro u qirtay inuu argagixisan yahay. Awalba iyadoo inta ugu waaweyn, hadday Handaraab tahay, hadday Faysal Waraabe tahay, hadday Cabdiraxmaan Hurdaayo tahay, intuba ay ahaayeen dad u shaqeeya cadowga ummadda Soomaaliyeed, dad u shaqeeya. Qofka bini aadanka ah hadduu dadkiisa iyo muslimka dhibaateeyana horumar ma gaaro. No, horumar intaas ila eg ma gaaray. Hadda runtaa loo sheegay, maxaabiistii la dhiibay buu ka xun yahay. Maxaabiistii la dhiibay, Faysal Cabdi Bootaan nimankuu soo qabsaday, Faysal Cabdi Bootaan nimankuu keensaday. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkan hadda uu ka hadlayo Subeeryare ama Qooqaa Qaranka uu leeyahay fiidiyoyada aan ka hayo haddii la ahayn aan soo dayn lahaa ama fiidiyoyada aan ka hayo iniisoo fasixi lahaa Dhulbahanta ama Hartiyo, ninkaas cadcad baad u jari lahaydeen. Horta waanu ognahay inuu qoryaha u kala bedelayay, inuu dadka Soomaaliyeed leynayay, inuu dadka Soomaaliyeed dhibaateynayay, laakiin kana saakaad ku rideera kan ugu bedela nin dhahaya inuu yahay oo cadow yahay waa ogna. Cadowtinimada ku jirta iyo xaasnimada ku jirtana tu sahlan oo hadda la bahalkeyn kara maaha, annaguna waa u ognahay. Laakiin ama cadow ha ahaado ama hub waaweyn ha rido ama wax kale ha rido, maanta waxa uu dhaqayaa ama uu noogu jiraa ama aanu gacanta ku haynaa ama wiilashii timaha rastada lahaa oo ugu jiraa waa xabsiga Laascaanood. Xabsiga Laascaanood buu ku jiraa. Xukunkiisa annagaa iskale, haddaanu dilayna annagaa le, haddaanu daynayna annagaa le, laakiin kaas deyntiisu maba jirtaba. Nin maxaabiis lagu bedelan kara uusan ahayn, nin dambi yar geystay buusan ahayn. Waa nin hooyooyin laayay, waa nin ubad Soomaaliyeed laayay, waa nin dad Soomaaliyeed dhibaato geystay, waa nin hooyo Soomaaliyeed barakiciyey, waa ninka hooyooyinka Soomaaliyeed oo foolanaya oo dhakhtarka ku jira oo xaamilada oo nabarka hayo dhabarka qori kaga dhufanayay. Ninkaas ma asxaan buu leeyahay? No, asxaan intaas in la loo fala anu maba ahaynba. Lugna maalin hala aasaan dhihi lahaa, gacanna maalin hala aasaan dhihi lahaa, madaxana maalin hala aaso, ugu yaraan lix jeer toddoba jeer hala kala aasaan dhihi lahaa. Waayo maba u geysanba wanaag lagu sii daayo mu geysan. Askartan qoryalayda ah oo lasoo qalday oo mushaharku meesha keenay oo la dhahay dowlad baa tihiin, haa, laakiin asagoo kale xukunkiisa xukun sahlan xataa maaha. Heeg in lala fuulo maxaan ku uu bahalkeeyaa. Marka aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal, barnaamijkana inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Inta samaha jecel, inta soomaalinimada jecel, inta wada hadalka iyo wanaagga iyo Soomaali inay isjeclaato jecel, inta Soomaali inay meel ka wada duusho jecel, barnaamijka inoo sheergareeya. Ninkaana waa cadow ummadda Soomaaliyeed, isha ha lagu hayo, weliba maxkamad ha lagu saaro ninkii taageeraya dadka Soomaaliya dhibaateynayay oo lahaa maxaan ku sheegaya culimadii oo guulaysatay wadaadadiisa dhahayay, waa in maxkamad la saaro oo Faysal Cali Waraabe asxaan aan loo gelin. Walaadayaad mahadsantiin, barnaamijkan inoo sheergareeya meel dheerna.